Dadka la nool cudurka HIV AIDS ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ula dhaqmaan si kalsooni ay ku dheehan tahay. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Qaar ka mid ah dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka oo u waramayay Somali Channel ayaa waxa ay sheegeen inay dhibaatooyin aada u fara badan kala kulmaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya, waxayna dadka la nool xanuunka sheegeen inaysan bulshada wax badan ka fahamsanayn oo ay takooraan dadka la nool xanuunka, iyagoona ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay faquuqidda ka daayaan oo ay si wanaagsan ula dhaqmaan dadka la nool xanuunka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dadka qaba HIV-ga oo Somali Channel uga warbixiyey xaaladooda caafimaad iyo caqabadaha ay kala kulmaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka.
Aniga waxaan la noolahay xanuunkan muddo 3 sano ah. Aan la noolaada ee nolosha aan la noolahay marka hore kumaanan ogeyn inaan qabo. Dabeetna markii la ogaaday inaan qabo xanuun dheer kabacdi, caruurteyda qaarna waa negative, qaarna waa positive. Annagaa ishaysana, nolosheenna caadi waay, waan fiicannahay. Haba ahaatee intii ka horreysay dadka iyaga wayna soo tuureen, dhibaatooyin iyo dhibaan kala kulannay. Intii dambena hadda waa kanaa, waa ku qanacsannahay Ilaahay qadartiis. Waa wax cudur jira, waa kaa.
Bulshada Soomaaliyeed marka loo eego, wax dhibaatooyin ah oo dadka xanuunka la nool qaas ahaan adigu aad kala kulanta ma jiraan?
Wallaahi si fiican noolama dhaqmaanba bulshada shacabka Soomaaliyeed. Inta aqoonta leh way yar tahay, inta aan aqoonta lahayn ayaa badan. Inta aqoonta leh aad ayay noola dhaqmaan, laakiin inta aan aqoonta lahayn noolama dhaqmaan. Faraha nala ku taagtaagaa, waana la faquuqaa, waana la takooraa. Guryaha kirada xataa inaan kirayso weynaa dhacda, in nala faquuqaa dhacda, in waa kuwii, waa tii, waa ciddii cudurkaas nala yidhaahdaa jirta. Dhibaatooyin badanaan kala kulannaa bulshada.
Xanuunkana iskumaan ogeyn aniga. Kufsi ay igu dhacay anoo Masar joogaa la i kufsaday, nin Masri ay kufsaday. UNCR kana kaar ka haystay. UN-ka markaan u sheeganay daway siiyeen. Markii la ibaaro waxay dhaheen haddii lagu kufsado waxaa dhici karto inaa xanuunkaas qaadid amba aa uur yeelato. Uurna waa la iga waayey, xanuunkaa la iga helay. Mis dawaa la isiin jiray. Meeshaan ku noolaay muddo badan, ilaa 3 sane baraa meesha ku noolaay. Ilmahayga marka inta joogeen, ilmahaygaan usoo laabtay. Waxaan ugu baaqaa horta marka ugu horeysa inay annagana faquuqin oo sida dadka caadiga ay noola noolaadaan.
Bulshada waxaan ugu baaqayaa sidaa annaga u tixgelinayno, aan u dhowreyno. Hadda ani bulshaan ku dhex jiraa, igamana warqabaan, may fahmino. Maxaa keenaya in laga qariyana? Waxaa keenayo macnaha in oy ma aragta takoor iyo balaayo keenaan, ma fahante? Waxaas dhan waa laga qariyaa. Marka iyadoo saas ay tahay anina iska ilaaliyaa wixii iyaga dhibaya. Sida annaga u dhowreyno inay noo dhowraanaan rabaa ani, hadday maqlaan hataa.
Bulshada Soomaaliyeed ma fahansana xanuunkan ma jiro. Qofaa ku dhehaysa qofka hadday qaada waa dhimanaya, qofaa ku dhehaysa mabuu noolaanayso. Waxaan u sheegaa qofka inay noolaanayso oo adigoo kale ay tahay, oo sida ay qofkan inay kaa qurux badantahay adiga fiyo waa suurtagala oo aa ku qaldamanto. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaa inaysan takoorin dadka cudurka la nool oo aysan niyadda ka jibin, inkastoo dad wanaagsan ay yihiin, dad shaqaysan kara yihiin, cudurkan aysan soo iibsano Ilaahay oo uu keenay.
Sidoo kale dadka la nool xanuunka ayaa waxa ay wax laga xumaado ku tilmaameen warar sheegayay in dadka la nool xanuunka ay geystaan falalka isqarxinta ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya.
Inta ku dhimata xanuunka way u tiri kooban tahay, inta bis alla u dhimata way u tiri kooban tahay, inta kusoo biidha way u tiri kooban tahay. Marka ma aha dad iskeersa ah. Marka waxaan fahamsiinayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta, iyadoo hore xaqeenna u ilowday oo dadkan xanuunka la nool aan bajad iyo waxba u suubinin, in haddana ay noo dareemaan inaan nahay dadka qaraxa iyo carqaladaha ka wada wadanka. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay horta, annagoo dhibaataysan oo dal alla u dhibaataysan oo xanuunkii qabna, haddana inayna dacaayadeeyaan waa wax aanan qaadan karin. Taas ayaan u sheegaya aniga. Ma dhacdo, mana dhici karto in iskooban oo tirikooban oo istaqaana oo og oo koodii dhinta isduugata oo is og kan kusoo biira xataa loo diiwaan geliyaana.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.